Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa mar kaleed iyo maanta war cusub ee ku saabsan update-ka kubadda cagta, sidoo kale wargeysyada caalamka waxay ku qoreen iyo suuqa kala iibsiga halka oo maraya. Channelkeena haddaad ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabta. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in dalab 70 malyan ah ay ka gudbin doonto xidiga Brighton Moises Caicedo toddobaadkani. Blues ayaa diyaar u ah inay sare u qaado bacbacsiga ee ku dooneyso xidiga khadka dhexe kadib markii ay ka tageen N'Golo Kante, Mason Mount, sidoo kale Loftus-Cheek iyo sidoo kale Mateo Kovacic xagaagani. Kooxda Tottenham ayaa horey heshiis shakhsi ah la gaartay 21 jirkani, waxaana keliya dhiman in ay dhamaystirto saxiixa ee heshiiska, kadibna ay la gaadho kooxda Brighton. Brighton ayaa Chelsea ka diiday 60 malyan oo laakiin kooxda Chelsea ayaa haatan diyaarinayso dalab cusub ee ku horumarinayso dalabkii hore. Sida laga soo xigtay Evening Standard, Brighton ayaa doonaysa in Caicedo ay ku iibiso 100 malyan, maadaama ay Arsenal ay ku qaadatay 105 malyan xidigeeda khadka dhexe Declan Rice. Saxiixa cusub ee kooxda Barcelona Oriol Romeu ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ku biirista kooxda Barcelona. Shabakada Rivaldo ayaa Romeu qabatay isaga oo u sii socda isbitaalka Barcelona, halkaasi oo tijaabada caafimaadka ugu mari lahaa kooxda Barcelona. Xidiga ayaa la weydiiyey ku biirista kooxda Barcelona, wuxuuna ku jawaabay asigoo dhoola cadeynaya: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ku biiro kooxda Barcelona." Xidiga reer Isbaaniska ayaa sidoo kale la weydiiyey haddii uu la hadlay tababaraha Xavi, wuxuuna jawaabay: "Maya, lama hadlin." Xidiga 31 jirka ayaa la filayaa inuu dhammaystiro saxiixa ku biirista kooxda Barcelona ka hor intuusan kooxda u safrin dalka Mareykanka. Saacado yar kadib markii laga qaaday mas'uuliyadda kabtanimada ee Man United, Harry Maguire ayaa helaya dalabkii ugu horeeyay ee ugu bixi kara kooxda Man United. Kooxda West Ham ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay saxiixa xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Man United ee Harry Maguire, iyaga oo ku xoojinaya kooxdooda. West Ham ayaa dalab amaah ah miiska u saartay, laakiin Man United ayaa isla markiiba diiday dalabka kooxda West Ham ee amaaha ah. Man United ayaa diyaar u ah inay fasaxdo xidiga, laakiin waxa ay kaliya u fasaxaysaa qaab toos ah, maadaama oo doonayso in si toos ah ay iskaga iibiso difaacani. Dalabka West Ham ayaa imaanaya xili ay jiraan warar sheegaya in Chelsea ay qorsheynayso in ay dalab rasmi ah ka gudbiso saxiixa difaaca dhinaca. Maguire ayaa ka baxay qorshaha tababaraha Erik ten Hag ayaa la sheegay, islamarkaana loo sheegay in uu suurtagal u tahay inuu ka tagi karo kooxda suuqa xagaagani, islamarkaana uu fasaxan yahay. Xidiga kooxda Arsenal Jorginho ayaa shaaca ka qaaday inuu ka caawiyay Arsenal saxiixa saaxiibkiisa hore ee kooxda Chelsea Kai Havertz inuu ku biiro Arsenal xagaagani. Havertz ayaa soo gabgabeeyay saddexdii sano uu ku joogay garoonka Stamford Bridge, asiga oo si lama filaan ah ugu biiray Arsenal bishii hore, asiga oo ku biiray 65 malyan oo euro. Xidiga reer Jarmal ayaa qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah oo uu ku joogayo Arsenal. Jorginho ayaana haatan sheegay in uu door weyn ka qaatay ku biirista Havertz ee Arsenal. Mar wax laga weydiiyey imaatinka Havertz ee Arsenal, Jorginho ayaa sheegay The Arsenal Truth: "Haa, way fiican tahay arrintaasi. Markii aan maqlay in ay suurtagal tahay in uu yimaado, waxaan wacay saaxiibkayga Havertz, waxaan u sheegay in arrintaas, waxaan weydiiyey in arrintaas run tahay, wuxuuna yiraahday haa, waa suurtagal. Waxaan u sheegay in aad u fiican tahay arrintaasi," ayuu yiri Jorginho. Kooxda Liverpool ayaa dooneysa saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City ee Kalvin Phillips, ayaga oo doonaya inay ku xoojiyaan khadkooda dhexe, islamarkaana ay ka dhigaan bedelka Fabinho. Kooxda Man United ayaa wadahadalo kula jirta xidiga kooxda Fulham ee Joao Felix. Tababaraha Erik ten Hag ayaa doonaya inuu iska iibiyo xidiga khadka dhexe ee Scott McTominay, asiga oo ku xoojinaya kooxdiisa. Goolhayaha hore ee Man United ee David De Gea ayaa ku biiray koox ka mid ah horyaalka Sacuudiga. Kooxda United ayaa West Ham ka diiday dalab amaah ah ay ku doonayeen difaaca kooxda Man United ee Maguire. Bayern Munich ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidiga khadka dhexe Leon Goretzka. Madaxweynaha kooxda PSG Nasser Al-Khelaifi ayaa u safri doona Faransa si uu wadahadalo ula qaato xidiga Kylian Mbappe.
Kooxda Liverpool ayaa dooneysa saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Benfica ee Florentino Luis. Kooxda Manchester City ayaa loo soo bandhigay saxiixa difaaca bidix ee kooxda Barcelona Angel Badel. Kooxda Man United ayaa dooneysa saxiixa xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee David Alaba. Ugu dambeynta, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagmada, halkan ayaan kusoo gabagabeynayna wararkeena update-ka maanta, sidoo kale iyo suuqa kale iibsiga iyo wargeysada caalamka waxay ka qoreenba. Tan iyo kulankeena dambe waxaan ii rajaynaynaa kheyr badan iyo habeen wanaagsan ayaan leenahay. Sidaan iyo nabadgelyo. Hana ilaawinayna ku salasiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.